Dagaalku wuu bilowday, siduu ku bilowdayna muhiim ba ahaa inuu la diriiray laana la kala adkaaday baa muhiim ah.
Waa gartay dagaalka marka.
Waana la ishor fadhiyo oo dee waad ogtihiin oo waayahanba dagaalku meesha oo ka jira iyo sorfadhiga.
Marka dagaalka yaa bilaabay?
Dagaalka waxaa bilaabay niman baa soo duulaan ahaay oo dee meesha laga saaray oo dhinac kala joogay. Marka suurtagalna ma ahayn in meesha la isla joogo.
Marka maxaa khasaaro ka dhashay marka dagaalka?
Khasaarihii xogaha waa la ururinayaa, waana jiraa khasaare, waa jiraa. Wuxuuna u badan yahay dhinacyadii diriiray buu khasaaro u badan yahay. Marka dhimashada dhaawacba waa jirtaa insha Allah, waan sheegi doonaa, mar dhow waan sheegi doonaa.
Waa gartay dagaalka imise sac ayuu socday? Goorme ayuu soo bilowday?
Waqti dheer ba socday oo saacad iyo lababa ku dhow. Marka habeennimadii buu bilowday oo xilligii dambe habeenka.
Waa gartay. Ka hor dagaalka waxaa la warinayay in ciidamo dhinaca dowladda federaalka ka socda oo tiro lagu sheegay 200 inay gaareen goob ay joogeen amaba ay ka agdhowaayeen ciidamada Jubbaland. Maxaa ka jira?
Wallahi ciidamada Jubbaland dee horey baa loo diriray, magaalada laga saaray, dhinaca Kenya loo gudbiyey, Kenya soo celisay, waxay soo dejiyeen meel xuduudka oo labada magaalo udhexaysa. Marka ciidamada meesha joogo dowladdan dee 200 iyo 300 midna ma ahane, waa ciidamadii amniga sugahay oo meesha joogay wey. Marka wax gooni oo hadda nimanka dagaal u aaday ma jiraan, ciidamada dowladda oo dhan baa jooga meesha.
Waa gartay. Hadda goobta lagu dagaalamay marka waa sidee?
Way degan tahay, aad bay u degan tahay, dhib kama jiro hadda.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.